Oo sabab ah ayaa ku jiray oo laakiin lama ogeyn. Abees ayaa guriga u dhex fadhiday. Balaa isla aragno siday wax u dhaceen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah. YouTube channelka daawanaysidna wax weeyaan Maymuuna Bashiir channel. Haddii hore aa iila joogtayna, waxaa ku leeyahay thank you, waa mahadsan tahay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Like isaa, like igu dhiirigeli, walaasha ayaa nahay. Muuqaalka hadduu ku cajibiyo, qisada waa aan kusoo daalay, waa aan kusoo tacbay, like isaar. Haddii ku cajibin xitaa like isaar, waa igu dhiirigeli, waana ii mahad celinaysa haddaa like isaarto, adigana waa mahadsan tahay. Haddii ay igu cusub tahayna, walaala soo dhawaaw. Waxaa ku leeyahay subscribe isaar, gambaleelkana furo, sidaa u noqoto daawadaha ugu horeeya daawado qisaska iyo dhacdooyinka adduunka ka dhaco iyo waaye aragga iyo yacnii waxyaalo fara badan ayaa ka daawanaysaa channelkeyga. Aad iyo aad u mahadsan tahay, like-tana ha iga ilaawin. Qisadan maanta nii wado ama dhacdadan maanta nii wado waa dhacdo gilgishay dhammaan Suudaan. Sanadku markuu ahaa 1980-kii, sideetameeyadii ayay dhacdadani gilgishay dhammaan Suudaan, khaasatan caasimada Khartuum. Maanta dhacdadeena waxay ka shidan tahay Khartuum ay ka shidan tahay Suudaan. Suudaanna waa ogtihiin, dagaalo iyo dhibaatooyin fara badan ayaa ka socdo. Ilaahay wadankooda ha u qaboojiyo, sida Kenya kalena Ilaahay kama dhigo, anagana wadankeena Allah noo islaaxiyo, aamiin. Marka Suudaan ayay ka dhacday qisada sidaasan ay. Wiilkan waa wiil dhalinyaro ah. Markuu jaamacadda uu soo dhameeyey oo maasha Allah tabaaraka Allah, hooyadiisi aabiis ayaa soo koriyeen. Markuu jaamacadda soo dhameeyey, waa Xasan magaciisa, ayaa reerku waxay ahayn reer lacag leh. Xaafadda waxay degnaayeen la dhaho ama xayiga la dhaho magaciisa Camaara ama Camaaraadka, Cimaaraadka la dhaho. Marka xaafaddaasna waxaa dega dadka lacagta le ayaa dega oo guryaha high ah ayaa ka dhisan. Marka reerku halkaasay degnaayeen oo dadkaas ayay kamid ahaayeen lacagta leh. Marka wiilkan waxaa lagu yiri, "Aabba, ka waran, maadaama aa nin dhalinyarana aad tahay oo waxbarashada jaamacaddan aad soo dhigatay, haddii lagu guuriyo?" Dadka Suudaantana waa dad waxaa waaye aad iyo aad u waxbarasho jecel, yar ilaa iyo weyn. Marka wuxuu yiri, "Aabba, haddii aad guursato oo anaa gabar aan kuu dhisno oo guriga aad degi lahayd xitaa aan yacni kuu habeeno, kuu bahalkeeno, oo aan fadhigii iyo jiifkii wixii dhammaadii anaga kuu maamulno, kuu dhigno, kuu diyaarino, sidee u aragtaa?" Wiilkii markaa wuxuu yiri, "Aabba, diyaar ayaa nahay." Marka waa uu soo guursaday, gabar ayaa loo doonay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidii ayuu wiilkani kusoo guursaday amba loogu guuriyey. Markii uu guursaday oo loo guuriyey, waxa uu degay markaa aabihii hooyadii dabaqa ay degan yihiin xagga sare ayuu degay, oo hooyadii aabahana waa ay ka hooseeyaan. Yacni gurigooda xaggiisa sare unbaa looga hagaajiyey oo loo maxaa kula sheegay loo habeeyey. Macnaha dabaqa iyaga hoose degan yihiin, asna wuxuu degan yahay dabaqa ka sarreeyo, haddaa sida kale nii fahansiiyo. Marka yacni macnaha hal meel unbay familka isla wada degeen oo hal dabaq waa ay iska warhaynayaan markaas. Marka markii loo guuriyey oo maasha Allah tabaaraka Allah arooskii wixii dhacay ayaa aabaha hooyada waxay ku tiri wiilka, "Hooyo, sidee u aragtaa? Annaga waxaa noo shaqayso gabar Itoobiyana, waa ogtahay. Sidee u aragtaa haddii aan gabar kale kugu diro oo gabadhaada maxaa kule gabar kale kugu diro oo nii shaqayso, oo gabadha xaaska maadaama ay hadda tahay caroos cusub, sidaa ay kugu nigu caawiso, iyadana nii shaqayso, shaqaale Etoobiyaan ah?" Markaas wuxuu ku yiri, "Okay waayo hooyo, noo keen gabadhan, ha ii caawiso, ama gabadha xaaskaa soo guursaday, aroos aroos iyo waxaasaa lagu jiraa, ha ii caawiso, saasna ha nagula joogto guriga iyo shaqadii waxaas oo dhan." Run ahaantii gabdhaha Suudaantana ma ahan gabdho shaqada jecel ma ahan. Xitaa markay waaweyn, markay guriga hooyada xitaa joogaan, xitaa hooyadii oo weynoo waxaa kula sheegay dhashay ayaa shaqayso. Inta badan gabdhaha Suudaanta waxay jecel yihiin bes waxbarashada. Horta way ku dadaalaan aad iyo aad, wiili gabadha Suudaanta waxbarashada way ku dadaalaan, laakiin gabdhaha Suudaanta ma ahan sida gabdhaheen oo kale, waa ay ku yar yihiin hadday xitaa jiraan. Xitaa sida gabdhaheen oo kale maahan hooyada caawinayso, guriga ka shaqeynayso, wax walbo cunto karintii baratay, iyadoo xitaa waxbarasho dhiganayso, shaqadii baratay, wax walba baratay ma ahan. Gabdhahaas waxaa waaye buuggaagii qalinkaaga lagu raaciyey, buuggaagii qalinkaaga waxbaro un, oo markay guriga imaadana hooyada waxba soo karinayso, hooyada waxba hagaajinayso, bas iyada waxbarashadaas unbay ku mashquulsan tahay. Marka way ku qasban yihiin reerkan cusub ee imika waxaa kule wiilkooda gabadhan uu soo guursaday way yaqaanaan. Marka yani waxay yaqaanaan jawigooda iyo wadankooda iyo gabdhahooda yaqaanaan. Waa ay ku qasban yihiin inay gabar Shaqaale ah keenaan. Gabadhiyaa la keenay, gabadhiyaa bilaawday inay guriga ka shaqeyso. Marka Ilaahay markiiba reerkan kuma arsaaqin awlaad, oo markii arooskooda kasoo wareegtay ama guurkooda sanad iyo bar kadib ayuu Ilaahay wuxuu siiyey beebigii ugu horreeyey ayuu Ilaahay siiyey. Markuu Ilaahay siiyey ayaa markaa, maadaama gabadhan shaqaalaha ee guriga joogto, wax walba marka gabadhii ayaa lagu ictimaaday, ama wax walba markaa gabadhi ayaa loo tiirinayay, ama gabadha ayaa wax walba lagu tashanayay, wax walba markaa iyada ayaa qabanaysa ayaa la dhahay. Ilmaha yar iyadaa caanaha usoo, haddii caano booro la siinayo ama haddii kale caano kale la siinayo, masaasada iyadaa ugu soo shubayso, iyadaa masaasadeeda nadiifinayso, masaasadiisa nadiifinayso, iyadaa caanaha siinayso, iyadaa dhabta saarayso. Ilmihii xitaa waxaa kuleeyahay bilooyin jira xafaayadda iyadaa ka bedelaysa ama baambariskii, adugu wixii markaa la isticmaali jirayba ilmaha loo xiri jiray. Adigu markaa waxa ay noqotay gabadhan inay ictimaadaan oo 100% ay dhahaan wax walba adigu qabo, guriga adiga ka shaqeeya. Ilmihiina markaa hooyadii in ay gabadha ma ku halayso oo ay u dhiibto. Markaa maadaama ilmaha uu yaryahay xitaa in iyada yacni la joogto oo u fariisato oo xafaayadihiisi wixiisi, yacni hooyo waa loogu xaq ayaa loogu leeyahay, waa ilmo yar. Haddaa ilmahaaga markuu intaa la egyahay aa shaqaalo ku tuurto ama aa shaqaalo tiraahdo iyadaa guriga joogto, iyadaa ka shaqeynayso, kasoo bedel caanahaasi, wuu ooyey, kaala qabo, waa iska fahmaysaan. Marka maalin maalmaha kamid a marka waxay sameeyeen, waxay dhaheen waa soo soconaynaa ama shoobinaa aadeynaa ama magaalada aadeynaa, mishwaar ma fahanti, magaaladaa la aaday. Cunug yaraana waxaa looga tegay shaqaaladii ayaa looga tegay. Marka shaqaalada looga tegay ayaa waxa ay sameysay marka yacni ilmahan maalin walba marka looga tago, ilmahan ilmahan ilmahan, maskaxda ayaa markaa yacni ay yacni weynaatay, maskaxda ayaa buuqda, waa isku buuqday. Marka aniga maa dhalay, maxaa mar walba liiga tagayaa, wahaba inahayn aa aamusiyo, qayladiisaaba igu badataybo. Biinkan hadda halkaa igu xiran waa ujeediina umaleynaa. Biinkaas biin ayay soo qaadatay. Biin markay soo qaadatay halkaa ilmaha waxa ay dhahdaa dhush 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 marka ay yaryihiin oo ay yihiin naaska ay nuugayaan, ilaa intay waxaan ku uri meesha ay kasoo adkaanayso, ilaa iyo sanad ilaa iyo 2 sano meelaha de adigu. Waxay tiri ba anigaaba iwaaleysaa, tiri miyaa ma anaa ku dhalay, tiri markaa maalin walba igu qaylinaysid, war aa kaa nafisay, tiri guriga marka laga tago waxay moodaa inay guriga iida leedahay, waxaa ku leeyahay maamada guriga ay tahay ka atariisheynaysa, ma fahanti. Cunugay soo qaadatay, iga raali noqda, waxay soo qaadatay maxaa kule sheegay, biinkay soo qaadatay, dabuusaa la dhahaa af carabiga, way soo qaadatay halkaas nushnushti meesha ahayd ee dalaq kaga siisay ilmihii yaraa. Run ahaantii markaa qadiyadan ama qisadan aan soo diyaarinay waan ka naxay. Markaa ilmihii markii halkaa dalaq ka siisay oo markaa ilmo markaas naaskuu nuugaya, ilmo yaruu ahaa, meeshii nushnushta ahayd markay jub ku siisay, ilmihii hal mar waa intoo dhahay oo shib hal mar u aamusay. Marka jaa ilmuhu waa meyd, waa u dhintay. Maamadii guriga imaaday, aabihii oo soo nafseenaa soo noqdeen. Markaasay tiri maamo, maamo, shaqaalayaasha guryaha u jooga carabta waxaa maamada guriga, maamada hooyada guriga waxay dhahaan maamay dhahaan, maamo, maamo, maamo. Markaas usoo gashay, maamo, ma aqaani beebiga, beebiga waxa ku dhacay ma aqaani. Marka waxay tiri hooyo, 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 ilmihii yaraa ma garanayo wax ku dhacay, ma wuu aamusan yahay maanta dhan, wuu jiifay, bal fiiri. Intay soo qaaday ee dhabt u saartay, islaantii waa erogrogtay, maamadii waa cunuga dhashay waa erogrogtay, waa erogrogtay, ilmaha maba dhaqaaqaayaba, waxaa u malaynayaa amoo jiifaaha ee tiri. Markiiba isbitaalka la geeyey, waa lala cararay. Isbitaalka markii la geeyey waxaa lagu yiri ilmahan waa uu niidaayey, Allah u naxariisto, saqiirna Allah niiga dhigo, ma garate. Marka sidii bay ku dhacday reerkii, geeridaasaa ku dhacday reerkii, waxba kama warqabaan. Ilmo yara waa la soo celiyey, iyadana waxay is leedahay waa ay kuu gashayo, waa uu ku dhaafay kan. Reerkii waa ay murgeen, waa ay ooyeen, waa ay baroorteen, waa ay cabaadeen. Ilmahoodii ugu horeeyey sanadii bar kadib markay isqabeen ay dhaleen. Ayeygii awoowadii xagga hoose joogay, ayeygii, ayeydii iyo awoowihii xagga hoose degnaayeen, ayaguna waa ay baroorteen, waa la yaabay maxaa ku dhacay. Dhakhtarka wuxuu yiri ilmahana caadi ayuu u dhintay, waa ilmo saqiiray. Marka haddana naagta sidii ay guriga u joogtaa, haddana mar kale gabadhii uur ayay qaaday.
Markale Ilaahay wuxuu siiyey ilmo kale ayuu Ilaahay siiyey. Ilmihiina sidaa isi la eg mar walba waa looga tagayaa, mar walba waxaa lagu oranaya adaa haynaysid, mar walba waxaa lagu oranayaa ilmaha usoo yani qubeey, ilmaha la soco, ilmaha wax u keen, ilmaha, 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 waana looga tegi jiray. Marka ayada mushkiladda waxay ku haysaa, meesha ka faa'iidaysanaysaa waxay tahay, waay aniga liiga tagayaa, maanaa dhalay, inaa naaska siiyo unbaa dhiman, wax walba usoo qaba ayaa lileeyahay. Inta habeenka saq dhaxa hadduu soo ooyo, soo qayliyo, haddii la doono iyadaa hurdada laga soo kacnaa, naa kaalinayahay ilmahan qabo. Ilmihii marka uu jiro asna, marka uu yacni naaska uu nuugaayo, marka uu jiro wax yar, marka uu jiro adigu, marka uu jiro 2 isbuuc oo kaliyaata, markuu nool yahayba gebigiisaba, ayay sidii isil eg ayay ilmihii ku samaysay. Markii ilmaha looga tagay, macnaha naagtan weli lagama shakinin. Dadku markaa isma dhahayaan miyaa cunugii hore sidaas ugu dhintay, ilmihii hore waa hal maraa lagu soo booday. Hooyada in ay tiraahdo cunugii ilmihii anaa la joogaya, xitaa haddaa baxaayo hooyadeeyaa u geysanaa, ama soddon waxaa u geynayaa, isheega soor waxaa u geynayaa wiilkan hooyadiis oo ayay u ah sodohdayaa u geynaa, guriga hoosaa geynaa, faamilkooda u geynaa, bal iisii fiiriya. Hooyada waa bixi kartaa, danay yeelan kartaa, magaalada aadi kartaa, wax bay soo qabsan kartaa, laakiin inaa ilmo yaroo intaa la eg aa shaqaalo farta ka saartid, kii horena oo dhintay, wuxuu u dhintan aanan aqoonin. Wale waxaan dhatan hooyo Soomaaliyeed maaha. Hooyooyinka Soomaaliyeed horta halkaana ka wada salaamaya, waa gub, ma fahanteen? Yacni hooyada Soomaaliyeed ilmaheeda u fariisanaya, waa u fariisanaya ilaa iyo hooyooyinka waxaan ku uri waa yar yihiin, yacni iska tago ilmahooda dayaco ama ka tago, laakiin ilmo itaale hooyo Soomaaliyeed shaqaale inayna aga tegin halkaana 100% waa ogahay, 100% waa hubaa 100%, yacni inayna ka tegin ilmaheeda. Ilmo yaroo imika 2 isbuuc dhashtay, xitaa gabadheeda ugu weyn ee xitaa ku aaminayna, iska daayna shaqaalaha aga tagtay, ma fahanteen? Marka waa kala duwanahay dadkuna, waa ay kala yacni sheegay duwan yihiin, hooyooyinkana waa ay kala naxariis badan yihiin. Gabadhi markii looga tegay waxa ay samaysay markaan shaqaalada Itoobiyaanka naagta ahayd sida ayay samaysay, halkaas uma biin ka siinaysaa un, waybay fahantay badey shaqada arrinta sida loo xaliyay fahantay. Animaa igu qalin, animaa igu buuqay, maanaa ku dhalay, maanaa maa dhan war aa kaa raaxaystee ee tiri, yaa waabay dhibtay, halkaas hab ii gashee juq barta. Waxay fahantay un laga aamusiiyo. Sidii ay samaysay biinkii ka gelisay, dhiiggii waxba kama imaanayaan, waayo biinka hadda kan aa xidhanahay aniga waa mid weyn, mid waxaa jiro dhuuban aa jiro oo afkana aa umalaynayso wax yaroo kuusa inuu kuleeyahay, kaasoo kale waa juq markay ku siisay xitaa meesha hadduu dhiiggii wax kasoo bihi lahaayeen, afka wuxuu ku wataa caag yar, caagaasaaba dhiigga awdaayo, ma fahanteen? Juq jaq ilmihii marka bartii oo ku meedaa intuu qayliyo ooyo oo cabaado bes, waa ay bartii sariirtiisii seexisay. Markay seexisay, shaqadii isku mashquulisay, gurigii ka shaqaysay, wax walbay qabatay. Hooyadii markay timaaday, "Hooyo, hooyo, soo dhawaaw, see tahay, ma fiican tahay? Haw cunug yaraa, cunug yaraa ka waran?" Markaas tiri, "Cunug yaraa wuu jiifaa, si fiican u jiifaa, maasha Allah, wax walba waa u hagaajiyey, caanihiisi waa siiyey, xafaayadda waa ka bedelay, dharkiis waa u nadiifiyey, si fiican ugu habeeyey, ma fahantay? Waa carfiyey, waa seexiyey, wuu jiifaa." Aka walwalay ma jiifaa? Haa. Iyadana waxay tiri, "Cunugaaga waa kuu jiifaa, dharka iska bedel, waa soo daashay, iska ququbayso." Waxay tiri, shaqaaladii u yeertay, "Cunuga maxaa ka qaldan, wuu soo kacaaye?" "May, wuu jiifaa, wuu iska jiifaa, waa taqaanaa markuu xilligaan oo kale ilmaha ay la egyihiin waa iska seexdaane." Hooyadii la ilaan beer wax dhalay waaye si kastee. Hooyadii intay soo qaaday cunugeeda fiirisay, mise maba dhaqaaqaayaba. Aabihiisay kacisay, aabihiisay u sheegtay, aabihiisay tustay, maba dhaqaaqaayo cunuga. Show waaba meyd. Way la carareen, isbitaalkay geeyeen, waa meyd. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War musiibadan nagu dhacda maxay ahayd? War manala cayuumay? War manala sixray? War maxaa nagu dhacay? War intay musiibada ka jirtaa? War waxaan ilmaha ila dhimanayaan ma waxa weeyaan cudur oo waxaa kuleeyahay isheegay la kala dhaxlo oo reerkan ku jira? War maxaa qaldan? Mar cudur baa reerkan ay qabaan oo war ma cudur baa qabtiin? Ninkii aa ku wareertaa tiraahdo, maxaa, ma cudur baa jira? Ma xanuuno ayaa jira? Ma maxaa dhacay? Ma cudur waxaa jira isheegay adig dhan aa qabtiin oo isheegay dhaxal ah? Cudurada qaar waa la kala dhaxlaa. Maxaa qaldan? Cunugeyga kii hore waa iga dhintay, ka labaad waa iga dhintay. Waa iska sabreen, waa iska aamuseen. Weli waxaa lahay fari kama qodno faanoole. Weli reerkii sidii ayay u aaminsan yihiin. Yacni waxaa ka wadaa gabadhani weli lagama shakinaayo.
Ilmihii muddo markay kasoo wareegatay ayuu haddana Ilaahay wuxuu siiyey ilmihii saddexaad. Markaa marka waxay dhaheen, ilmahani guriga agama tegeyno. Dabcan waa ay shakiyeen, waxay dhaheen, ilmahan iyo shaqaalada iskagama tegeyno, haddii aad tegeyno hoosaa geenaynaa oo hooyo iyaa u geenaynaa. Sodohdeeday ka wadaa. Marka cunugan la dhalay, mar walba hadday baxayaan, hadday magaalada aadayaan, wiilka waa uu shaqeeyaa, gabadhan hadday magaalada aadaysa, hadday wax ka doonanaysa, hadday asxaab, adugu almuhiim waxaa loo geen jiray reerkaa loo geen jiray hoose oo ayadiisaa loo geenayaa. Maalinta dambe markaa naagta shaqaalaha Itoobiyaanka ah waxaa ka go-an reerkani ilmaha kasta ee ku soo biiro siday kow aga siin lahayd u dili lahayd. Maxay samaysay marka? Loogama tago guriga bisa, iyadaa ka shaqayso, loogama tago. Laakiin markay hooyada imaado oo aabbaha ay imaadaan, hore cun ilmaha yar usoo qaataan, gurigoo joogaa ilmaha yar. Marka oohintiisa ayay shaqadiisa ayaaba naagtan dhibaysaba, ilaa waa qumaye. Ilaahu qalbigeena ha madoobeen. Dadka iyagoo gaal ah haddana mararka qaar waa ay kala qalbi jilcsan yihiin, waa ay kala naxariis badan yihiin. Bilaadan sidiisa bilaadanbo diintoo doono qofka ha haysto, laakiin naxariista waa lagu kala badan yahay. Qof gaala waxaa arkaysaa naxariisanayo. Maalintaa marka waxa ay samaysay haddana ilmihii oo markii hooyada guriga imaaday, hooyada xitaa guriga hadday joogto xitaa iyadaa ilmaha haynayso, 24 sac saarsan tahay, xitaa hadday soo noqoto xitaa. Iyagoo guriga joogaan markaan oo maamada intay musqusha gashay, aabbihiina uu joogo, dee hadduu doono fadhiga fadhiyo, wuxuun iyaga wuxuun ku mashquulsan yihiin, laakiin hooyada musqusha ku jirto ay ilmihii marka maadaama iyadoo lagama shakinaya, dee waa ilmaha qofka mar kasta haya waa ayada. Intay sidan usoo qaadatay ee sidaa timihiisa tiri, barti ee labadii hore ku dhufatay ee biinka ka gelisay ee haddee kana ka gelisay jub. Markaasuu ilmihii hal maro wuxuu yidhi, waa si waxaan kuu leeyahay, yacnii arxan dara ah ayuu ooyey. Markaasi hooyada waxay tiri musqusha degsabooda, maxaa dhacay? Markaasay tiri, ma aqaani wax ku dhacay, ma aqaani wax ku dhacay, hal mar unbuu ooyey. Waadi u dhahayba way ka raacda nafta, waa ka haadi. Allah, maxaa ku dhacay cunugeyga? Maxaa ku dhacay? Ma hadlo, ma ooyo, ma dhaqaaqaayo. Isbitaalkaa loola cararay. Isbitaalka markii loola cararay, siday sila eg ilmihii waa uu dhintay. Qaracan kii ugu dambeeyay ayay qaracmeen, laba horna waa ay aaseen, kii saddexaadna waa uu dhintay. Musiibo iyo halaag ayaa reerkan ku dhacay. Waa iska sabreen. Maalin maalmaha ka mid ah iyagoo iska sabray, muddo markay kasoo wareegatay, marka shaqaalayaasha waxaa la sameeyaa maalinaa la siiyaa, ama bishiiba hal mar ama bishiiba laba mar, maalin unbaa la siiyaa adigu ay fasax ay yihiin, ee magaalada ay aadaan, isku soo nafisaan, ee shaqaalooyinkoodii kale ay wadamadoodii kale kasoo jeeday ay arkaan, ee yacni isla soo sheekaystaan, adigu magaalada inay aado oo kuwii kale taqaanan ee u tagto. Markaasaa waxaa israacay tan reerka hoos u shaqeyso oo ayeygii awood u shaqeyso iyo tan reerkan ilmaha ka dilayso ayaa israaceen. Jawaaba saaxiibow, way israaceen, magaaladii aadeen. Waxaa jibsi soo gata, waxaa kuleeyahay juice soo gata ama sharaab, waxaa doontida soo gata, suuqa soo marmara. Ayagoo markaa sheekeysanayo oo qoslaayo oo wadada maraayo oo dee ka qasnaynba meeshii ugu dambeysa faraxsan oo sheekeysanayaan oo waxaan kur isku jiibinayaan, hayaaye maxaa samaysay? Naa waxaa sameeyey ma og tahay? Markaas tiri, naa maxaa samaysay ma ogiye, iiga dhac, ii sheeg bal. Teebaa dhahaysa maxaa sameeyey ma og tahay? Tii carruurta dilayso teebay u sheekeynaysaa marka oo sheekada ka yacni ka jiibinaysa ama sheekada ka koobinaysa. Waxaa waaya tii reerka kale u joogtay oo xagga hoose joogtay waay. Markaas, naa maxaa samaysay? Markaas tiri, naayaahe, saddexdiiba anaa dilay, saddexdii caruurahaaba anaa dilay. Markaas tiri, oo naayaahe, caadi ma watiin, mama naxariisanaysidee, oo sidee u dishay? Markaasay tiri, sidee u dishayaa? Anigu waxay tiri maba isdhibinbo, mana ceejinin, wax kale kuma sameynin, ma saqartuujinin, neefta kuma celinin, maxaa samaysay? Halkaasunbaa waxay tiri biinka geliyaa mid kaste, mid kaste kiyo naaska nuugaayo oo xitaa sanad gaarin, midna waxaa tiri 2 isbuuc bisoo noolaa, halkaasaa biinka geliya, waa ay dhintaa. Wax lay fahmaayena malaa. Markaasay gacmaha intay isku dhufteen, Allah, wallahi caadi matid, qosol. Ilaahay amarkiis waxaa gadaashooda socdo oo maqlaaya hadalkooda nin Suudaani ah, iyagoo dadku maadaama ay Suudaan joogaan marka waday marayaan aad ay u qaylinayaan. Marka way sheekeysanayaan.
Waxay ka sheekeynaya marka sida wax u disho reerka, sida aga dhamaysay carruurta. Afkii xabashada marka ku sheekeynaysaa. Ninkan nasiib wanaag Etoobiya Suudaaniska ahna af xabashigu waxaan ku uri fahansan yahay, si yacni ku hadlaa af xabashigu, yacni saan caadiyan u garanayaa. Markaasuu ninkii waa uu dhegaystay, waa uu dhegaystay, waa uu dhegaystay. Xitaa ninkan muraadu u socda danuu lahaa, si kedis unbuu dadkani wadada iskaga yacni uu u arkay, wadada ku arkay, laakiin muraadkiisi wixii dhammaa waa uu baatiyey. Gabdhahan naagahan Itoobiyaanka ay isku sheekeynaya shaqaalayaasha ah ee midna dhehaysa carruurtii dhan anaa reerka ka dilay, ayuu markaa wuxuu dhahay bal meeshii nila gaarto aan aragno. Iyagu markaa waxay isdhahaan cidnii fahmaysa ma lahan, af carabigii Suudaanta kuma hadlaysaan, af xabashigiina ku hadlaysaan, wax nii dhow ma lahan, wadada keligiina marooye mabay. Waxaan ku ninkan arkay gadaashooda socda. Baskay soo raaceen, waa uu kasoo daba raacay, meeshay ku degeen ayuu kaga soo daba tegay. Laakiin markaa wuxuu sameeyey sidii ayna una u fahmin, waa uu ka yara fogaaday. Si usoo socdeen, usoo socdeen, usoo socdeen, usoo socdeen, xaafaday galaan buu kasoo dabagalaa, luuqay galaan buu kasoo dabagalaa, luuqa ee galaanba waa uu kasoo dabagalay, meeshay galaanba waa uu kasoo dabagalay, ilaa ay imaadeen gurigay u socdeen. Waa uu u gambanayaa, waa uu ka yara fog yahay, tilaabada waa uu gaabinayaa. Markay guriga galeen ee gargaraaceen ee midna dabaqu ahaaye ee gashay, markaa uu gaabiyey waa uu kasoo dabagalay. Marka guriga ee gashay oo gargaraacaysa, wuxuu iska dhigayaa inuu guriga ku dhegsan uu asna uu galooyo, uu gargaraacayo. Markay gashay xoogaa buu u kaadiyey. Markuu u kaadiyey seenana u fahmin, tii kalena koree marka aade oo waxa dhan sheekada dhan waa ula socday. Gurigii soo gargaraacay, fag iyadii ab ka furtaybo tii waxaan ku carruurta dilaysay maan tii kalaa ka furtay. Markaas tiri yaa ahayd, yaa rabtaa? Markaasu wuxuu ku yiri anigu waxaa ahay dariskiina, halkan dhawaa deganahay, odaga guriga ma joogaa ama ninka guriga lahaa ma joogaa? Waxaa af carabi lagu dhahaa saaxibulbeyt. Markaasay tiri nacam, saaxibulbeyt waa uu joogaa, ninka guriga lahaa, oo laga wado marka af Soomaali ahaan odaga guriga ama aabaha guriga, ma fahanti, ama museyga guriga waa uu joogaa. Markaasay tiri waa kugu soo wacayaaye sug, ay dhahday. Markaasuu yiri okay, waa sugayaa. Waa igu soo yeertay. Markaasuu yiri salaamu calaykum, waa isu salaameen. Anigu wuxuu yiri waxaan ahay dariskaagan dhow ayaan ahay, waxaa rabaa inaan kula sheekaysto, gurigaaga ma soo geli karaa, arrin baa kuugu imide. Markaasuu yiri Suudaantuna waa dad martida aad iyo aad u jecel, martisoor aad iyo aad ku martisooraan, waa dad cajiib ah waaye, waa dad karan badan waaye, ma fahante? Marka wuxuu yiri soo gal, soo gal, soo gal. Waa soo galay, fadhigii ala fadhiisiyey. Marka fadhigii la fadhiisiyey, markuu arkay naagtii shaqaalaha inay shaqadeeda qabsatay oo ka dhaqaaqday oo gudaha yacni shaqadeeda jikadeeda ay aaday, hoos ula hadlay. Marka hadalka asiga u gaagaaminayo wuxuu yidhi hal mid aa rabaa inaa ku weydiiyo, yidhi gurigan saddex caruura ma ka dhimatay? Markaasuu yidhi haa, wiilkayga ayaa dhalay caruurtaas, wayna saqiireen, Allah u naxariisto. Markaasuu yidhi haddaba bas intaasaa raba inaa iga jawaabtid, qadiyadda dhanna sheekada dhan anaa ku haayo. Laakiin wuxuu yidhi naagtan hayanu ku maqlin, hanana maqalsiinin, si tartiiboo aayarna u hadal, sheekada anaa ku bilaabaayo. Anigu wuxuu yidhi dariskaagaan ahay, gurigaagaan kusoo geliyay, dariskaagana ma ihi, xaafadaadana ma degni, ee meel fog fog ayaan deganahay, uu yidhi. Ma garatay? Anigu wuxuu yidhi waddada socdo ayaa wuxuu yidhi naagahan oo sheekaysanaya oo qosqoslaya, tan iyo mid kale, soo adigu kuma shaqeeyaan? Haa. Ta kalena mee? Ta kalena wuxuu yidhi wiilkayga u shaqeysaa bes. Wuxuu yidhi marka anigoo waddada socdo, yidhi muraadaa lahaa naagaha maadaama ay meel fog maanta aadeen oo suuq iyo adduun ay aadeen, anigu markaa wuxuu yidhi laba dumar ay hor socotoon baan anigu arkaa, waa aan ka dambeeyey, af xabashi ayay ku hadlayaan. Aniguna wuxuu yidhi af xabashiga aad baa u aqaanaa. Marka waxay ku sheekaysanayeen, dhahayeen saddex baan dilay, tan maahane ta kalaa lahayd, saddex caruurah ayaan dilay, saas iyo saasaan u dilay. Odoogii wuu baroortay, wuu murugay, wuu qayliyey, wuu baroortay. Markaasuu yidhi aamus, aamus, ha qaylinin, Dadka naagtan waa la ciqaabayaa, xabsigaan geeninaa, ciidankan shurdadan usoo sheeginaa, booliska, arrintan waa la xalinayaa. Aamus, waa ogahay waxaad dareemayso, saddex caruura inaa weysaan naagta saas sabab waheeda wiilkaaga u shaqeynaysa, iyadaana dishay, sidii ay u dili jirtay u sheegay. Anaan wuxuu yidhi markhaatiga ku furaya, wax walbana diyaar ayaan u yidhi, aan maqlay oo dhegteeda ku maqlay. Marka waxaa sameynaysaa, yidhi, wiilkaaga u yeer hadduu guriga joogo, u yeer wiilkaaga, xaalka aa fahansiina xaaladda sida wax u jiraan. Wiilkii u yeeray, nasiib wanaag guriga joogo, u yeer, waa u imaada, wuu soo degay gurigiisa. Haye aabbo. Markaasuu ninkaanaa ku barayaa, ninkaana maanta noo imaaday, ninkaan hore umaan aqoon, weligay ma arkin, laakiin Ilaahay ayaa noo keeno, noo soo diray. Ninkan waa ninka noo wada waayo daliilka cad ee caruurtaada lagu laayay, lagu dilay. Caruurtaadan iskamay dhiman jirin aabbo, ee caruurtaada naagta ku shaqaysa ayaa mid mid u dishay oo saas iyo saas u dili jirtay, biinka ayay maskaxda ka gelin jirtay meesha nash nashta dhahday caruurta. Markaasoo aabihii wuu qaraacmay, wallaahi waan dilayaa, haddaan kala goynayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, may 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 may, sug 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 sug, waxaa sameynaysaayuu yidhi, albaabka noo fariiso, albaabka noo fariiso, naagahan yayna fahmin, yayna naga carareen, naga baxsan, albaabka noo fariiso. Ninkii baa oranaya, aniga iyo aabbahaana waa aan tegaynaa, waxaa tegaynaa meesha booliska shurdada, waan soo dacweyneynaa, ciidanka ayaa na soo raacayaan, adigana halkaa fadhi, nafis yaa waxba lagaa dareemin. Markaasuu yiri waayahay. Sidii ay sameeyeen, way baxeen. Markay baxeen booliska ayay kusoo dacweeyeen, wixii dhan lala soo sheegay. Waa markaa waa lasoo booliskiyaa soo raacay. Labada naagoodba sidii ayaa lagu qabtay, gardadub ayaa loo qabtay. Hal mar unbaa ku faadiyeen, maxaa sameynay, maxaa sameynay, malaa'iga iska dhigaayeen. Sidii ayaa lagu qabtay, tii sare iyo tanba labadaba waa la qabtay. Bes waa la sheegay, meesha booliska la geeyey. Markii maxkamadda ayaa loo wareejiyey. Ninkana waa uu markhaati furay. Markaa sidii ay u dili jirtan caruurtan waa ay qaratay. Waxaa lagu xukumay daldala, naagtaas waa la daldalay. Tan kalena waxaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah. Waay 15 sano xarig loogu xukumay? Iyada may dilin, iyada may dilin, laakiin markay dilka u sheegtay ee nafiskii farxadda ay ku jirtay, booliska umay sheegi mayninay soo dacweynin. Waa ay ku faraxsaneed, waa ku saxsan tahay, si fiicanaa samaysay, adile ka raysay, waxaasay dhehaysay, ma fahamtay? Ay ku taageeraysay inay dilka ficilka ay samayso. Marka waxaa la sameeyey, dib ah caruurtii qabriyaashooda ee looga soo saaray, oo dib ayaa marka waxaa la sameynayaa in caruurtani la baaro. Waxaana laga helay caruurta mid walba, caruurta dee wax yaryar waxay ahaayeen biyo ah, laakiin mid walba madaxiisa waxaa laga helay in uu biin ku taagan yahay ayaa madaxiisa laga dhex arkay. Marka qisadeena maanta intaas ayay kusoo dhamaatay. Oo markaa qisadeena iyo qisadan waa aan iigu soo gudbinaya waxay tahay ama dhacdadan inaad ka digtoonaataan gabdhaha shaqaalayaasha ah, gabdhaha shaqaalayaasha Itoobiyaanka, gabdhaha shaqaalayaasha Kenyaatiga, gabdhaha shaqaalayaasha, qof kastoo ahaan kara shaqaalo, ma garatay? Inaad gabar shaqaalo ahba ka digtoonaataan oo ilmihiina iyo wixiina ka warqabtaan, waayo shaqaalaha waa garanaysaan, waa ayna badan tahay ficilada ee shaqaalayaasha qaar ay ku kacayaan, ma garateen? Damiirna ma lahan, iimaanna ma laha, diinna ma lahan. Marka xaasidnimo iyo xeqdinimo iyo qalbigii madoobaaday waxay leeyihiin ilmaha ka aargoosta. Waa ayna badan yihiin qisaska shaqaalaha ku saabsan. Xitaa caruurta qaar way gubaan, caruurta qaar musqushay ku ridaan, caruurta qaar way sheegay ceejiyaan, xarigay ku dilaan, hadday doonto meelay ka tuure. Aduu almuhiim caruurtaada mar walba ilaasho, waayo mas-uuliyad ayaa kaa saaran haddii aa hooyo tahay. Gurigeena waxaa kule, maadaama aa hooyo tahay, guriga aad joogto mas-uuliyad ayaa kaa saaran aad iyo aad, khaasatan way kusii jirtabo marka ay yaryihiin oo sidaana kale ay yihiin. Weligaa Allah caruurtaada qof bilaadan ha ku aaminin, ama gabar Soomaaliyeed ha ahaato ku shaqeynayso ama qof ajaanib ha ahaado, bilaadan caruurtaada ha ku aaminin. Aad baan ii salaamaya. Muuqaalka hadduu ku cajabin waxaa kuleeyahay mar kale thank you. Muuqaalka like ii saar, iina share gare. Aadaa umahadsantaha, bye. Aad baan ii jeclahay. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayn waxaan leeyahay asalaamu calaykum.